Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tababar u soo xidhay saraakiil, saraakiil xigeen iyo cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo tababaro kala duwan ku soo qaatay dalka Turkiga iyo kuliyadda tababarka ciidamada Turkiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku hoolan tahay dhismaha ciidamada qaranka oo loo dhammaystiray aqoon iyo hoggaan wanaagsan si loo xaqiijiyo himilada dowladnimada, taas oo ay saldhig u tahay dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Mudane Xamse ayaa tilmaamay in difaaca dalka iyo xureyntiisa ay tahay mudnaanta koowaad ee uu leeyahay ciidanka, sidaasi darteed askariga Soomaaliyeed uu leeyahay karaamo iyo mudnaan gaar ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa ay lafdhabar u yihiin dowladnimo xooggan oo isku filan, sidaasi darteed waa inaad qaadaan mas-uuliyaddeeda. Waxaad u diyaargarowdaan inaad dalkayna ka xuraysaan Al-Shabaab, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha oo dardaaran u jeediyey ciidanka tababarka qaatay ayaa xusay in cutubyadani ay door weyn ka ciyaari doonaan dadaalada dowladda ugu jirto xaqiijinta amniga dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyey dowladda Turkiga iyo shacabkeeda dadaalkooda iyo garab istaagga ee u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.